Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan buu leeyahay, horena wuu lahaa, imakana way soo badanayaan. Dadkeedu wuxuu u baahan yahay inuu feejignaado uu dalkiisa ilaashado. La qurux badnaan maayo oo jaamacad laga qalin jebin maayo oo quruxdan la lahaan maayo haddii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku barakeeyo nabaddiisa la taabtaabto. Dalkani midnibuu u baahan yahay, qabyaaladda in laga daayuu u baahan yahay. Madaxduna waxay u baahan tahay, oo anigu ku jiro, jeebadahan aan buuxsamayn inay tolaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, anigoo wakhtiga ilaalinaya, marti sharafka waxaan u salaamaya madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Intiina kalena sharaf baa qaranka iyo anigaba iga mudan tihiin, laakiin haddaan isahdo magacyada sheeg sheeg, wakhti badan baa inaga lumayaa. Aad baa u mahadsantihiin inaadna soo sharaftaan oo kala soo qayb gashaan qalinjabintan. Waxaan doonayaa ardayda inaan u hambaliyeeyo oo aan idhaahdo hambalyo. Waxaan doonayaa ardayda inaan u duceeyo oo aan ugu duceeyo in cilmiga ay barteen uu anfaco iyaga iyo waalidkood iyo qaranka labadaba. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa una ducaynayaa waalidiintiidii kusoo tabcay oo qayb ka ah in dalkan ay wax u bartaan ardayda wanaagsan ee khayrka badan. Waa nasiib badantihiin ardayay. Haddaad u baahato tusaale, waxaad haysataa tusaale nool. Waxaa kuu nool Maama Edna Aadan oo jaamacaddaada magaceeda ku suntan. Waxaa tusaale kuugu filan waxay tahay umulisadii guulaysatay ee noqotay UN diplomat, ee noqotay wasiir, ee hirgelisay ee rumaysay riyooyinkeedii, ee abuurtay laba riyo oo waaweynay lahayd, hirgelisay oo samaysay dhakhtarkay ku taamaysay muddo fara badan, oo hirgelisay jaamacaddii ku taamaysay muddo fara badan. Intaasaa tusaale kuugu filan, uma baahnid hareeraha inaad eegto. Haddaad doonayso inaad noqoto qof wanaagsan oo guulaysta, adna uun eeg, u fiirfiirso, buuggeeda akhri, intanay kula nooshahay ee kula joogto wax ka baro inta karaankaaga ah. Waad ka nasiib badantahay qof kastoo Somaliland jooga ama adduunkaba ku nool, waayo adiga waxay kuu tahay madaxweynaha jaamacaddaada. Waxay kula joogtaa maalin kasta, wakhti kasta iyo saacad kasta. Waxaana laga yaabaa inaad wakhti u hesho inaad la safarto oo aad su'aalo badan weydiiso si ay kaaga jawaabto guulaheeda iyo siday ku gaadhay. Intaasaa kugu filan. Waxaa kaloon doonayaa inaan idin idhaahdo, markii laydin dhaarinayo waxaan jeclaa hoolku inuu gariiro. Marka dalkaaga lagu dhaarinayo, codkaaga waa inu sarreeyaa wey. Jaamacadahoo dhan baa la qabtaan. Waxaad mooddaa marka qaranka loo dhaaranayo ee ardayda la dhaarinayo, waxaa igu wallaahiya markay ardaydu waxaa maxaa kuu diiday inaad tahdo waxaa igu wallaahiya oo codku dayaamo? 300 arday baa haya. Aan codka kor u qaadno marka qarankan iyo dalkan loo dhaaranayo. Waxaan idinka rajaynayaa inaydaan ahayn qaar u haliilaya inaad intaa madax noqotaan xoolaha ummadda boobtaan. Waxaan rajaynayaa inaydaan ahayn arday intay qalin jebiyaan noqonaya dhakhaatiirta dadka lacagta ka gura, waayo dhaartaaday taasi ka hor imanaysaa. Nin dadka lacag weydiinayaa inay arkaan si uu daweeyo naf ma badbaadin karo. Ma doonayo inaan sheego meelahaas, laakiin Hargeysay ka dhacdaa qof dhimanaya in lagu idhaahdo ilaa aad lacagtaa bixiso hawshaa lama qaban karo. Dhaarta laydin dhaariyey oo arrintaasina way iska hor imanayaan. Waxaa la doonayaa dhakhtar janno ku daydaya aqoonta uu bartay. Waxaa barateen aqoon baahi loo qabo. Maama Edna ayaa iminka ii sheekaynaysa oo iiga sheekaynaysa ilmo yar oo aada u dhibnaa oo muddo qaatay oo Burco laga keenay oo xalay nabad ku seexday markii qaliin loo sameeyey. Waxaa la doonayaa caafimaadku inuu sidaa ahaado, naf badbaadiyo. Lama doonayo caafimaad laga taajiro oo laga hodmo, lama doonayo. Lama doonayo caafimaad daara laga dhisto. Waxaynu doonaynaa dhakhtar mutadawaca oo Ilaahay garanaya oo intuu Ilaahay ilaa iyo arsaaq shaqadan uu qabanayna dar Ilaahay u qabtaa. Markuu ka sii jeesta adduunyadana, adduunyadu iyadaa eryanaysa, lacagna uu iska helaya insha Allahu tacaala. Hablaha iyaga qiimaha badan ee u badan inta qalin jebinaysa, waxaan rajaynayaa inaad dalkan Iyo magaaladan baa qayb ka noqotaan in la beddeshaan. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dhisnay MCH fara badan. Mararka qaarkood waxaa iska adkaatay in la helo dhakhaatiir shaqayso oo fadhiisata. Nurse waa buuxda. Waxaan rajaynayaa intaad helaysaan shaqayda mashquulisa inaad mutadawiciin noqotaan oo MCH-ka xaafadaada u dhow saacada waqtigaaga ka mid ah aad siisood fadhiisato. Marka intaa laga yimaado, kelmadu baan idin odhanaya waa dalka ogay. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan buu leeyahay, horena wuu lahaa, imakana way soo badanayaan. Waxaa la doonayaa in guuldarrada Somaliland laga bilaabo dadkeeda in la iska horkeeno. Dadkeedu wuxuu u baahan yahay inuu feejignaado oo uu dalkiisa ilaashado. La qurux badnaan maayo oo jaamacad laga qalin jebin maayo oo quruxdan la lahaan maayo haddii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku barakeeye, ku nimceeye nabadda, nabaddiisana taataabto. Waxaan idinku boorinayaa inaa ilaashataan nabaddiinna, saa idinku wax u barateen si ubadkiinna iyo walaaladiinna ay dalkan wax ugu dhex bartaan. Tusaalaha ugu dambeeya, saaxiibkay Mustafe, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, wuxuu tusaale u soo qaaday waddanka Taiwan. Waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo waddanka Taiwan Ilaahay wuxuu siiyey dad wanaagsan, dad wanaagsan oo dhisanayo oo isku ummada oo isku meel u jeeda. Somaliland hadday doonayso inay Taiwan noqoto, dadkaa ka soo horreeya Somaliland, dad wanaagsan waa in la helaa, dad bilaa qabyaalada waa in la helaa. Ardaydaana waxaan doonayaa inaan kelmaddan ku xuso: ma shahaadaad sidataa keliyaata, mise waxaad sidataa in qalbigaaga adigoo ka nadiifiyey qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa Soomaali la hadhay, waxaad doonaysaa reerkiinoo keliyaata inaad daweyso oo dakhtarkooda u fadhiisatay, mise waxaad doonaysaa Somaliland o dhan inaad u shaqayso ood wada daweyso ood u wada shaqayso? Dalkani midnibuu u baahan yahay, qabyaaladda in laga daayuu u baahan yahay. Madaxduna waxay u baahan tahay, oo anigu ku jiro, jeebadahooda inay tolaan, jeebadahan aan buuxsamayn inay tolaan. Dalkan in loo shaqeeyaa loo baahan yahay, in loo gaajoodaa loo baahan yahay, in loo soo jeedaa loo baahan yahay. 12 saacadood, 8 saacadood baa ahayd in qaranka loo shaqeeyo. Soo eegay institutionada dowliga ah, keebaa shaqeeya 8dii saacadood ee loogu talagalay? 12-ka markay gaadho xafiisyadeenu badi way iska wada xidhan yihiin. Haddaad majiiranaysa Hargeysa waxaa ka socda, wuxuu ku yimi 18 saacadood oo halganoo la shaqeeyo xidhiidha. Waanad arkaysaa madaxda dowladda hoose 18-kaa saacadood shaqaynaysa. Qarankani wuxuu u baahan yahay, hadduu doonayo Taiwan oo kale inuu noqdo, waa inuu shaqeeyaa 18 saacadood iyo in ka badan. Waa in madaxdu daacad noqotaa, waa in xoolaha ummadda la iska ilaaliyaa, waa in dadku wanaagsanaadaan, waa in waalidku ubad wanaagsan soo koriyaan. Anigu intaasaan idin odhanayaa: dal wanaagsan dad wanaagsan baa ka horreeya. Ama dad wanaagsan noqda ama dal xun baa weligii ku noolaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.